Abwaankeena qiimaha iyo qaayaha leh, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, oo na soo ajiibay gobolka Awdal oo barnaamijkiisii ugu horreeyey ee uu maanta ku qabto Boorama. Abwaan Weersame ka oran maayo soo dhawow, waa degmadiisii, waa magaaladiisii, waa goobtii wax ku bartay Jaamacadda Camuud iyo maxaan ku dhahaa ehelkoogiiba ay degan yihiin. Marka abwaanka oran maayo soo dhawow, sidiisuu ku soo dhow yahay, ku sharfan yahay.
Intay guuxday giglaysay hirtiyo doobtay garaacday, waxay tiri: guurowgaagu gafiyo waa igu gadaaf magaya godobtaadi saartay, haweyntida aad ganaysa miyaan galabsaday balkaadso. Adoogayigaagu liito, hadduu sahankaagu gaabsho, hadduu samirkaagu guuro, qaneecaad kuma gabnoobo, quustoo kugu gaylamaysaa, garaad hirilaa ka seexdo, miyaan geerida shinkeeda horteed geedigu ku geynin.
Adkow Academy waxay ku howlan tahay isku xidhka iyo isdhexgalka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed. Adkow Academy barnaamijyo taya leh ayay diyaarisaa, bishiiba laba barnaamij. Mar aqoon-yahan baa laga faa'iidaystaa, mar abwaan baa laga faa'iidaystaa, mar waxaa laga faa'iidaystaa dhaqankeen iyo oday dhaqameedyo, kulamo doodo wadaag iyo maxaan ku dhahaa qaybta researchka. Dhowrkaa qodob ayaan kusoo gabagabaynaya Adkow Academy.
Ama maandeeq dhaqan madiyo lama jeertaa ugu maranoo ku mushaaxeeye, nafku maagani ma maqnaatoo maalin iyo leyl, waxay meertaa midka reerkeen, waxay mudan tahay balmaleeyo mari maqashiiyo.
Maxaa kaaga qorshaysan Somaliland oo aad heeso u haysa oo isleedahay waxay ka qayb qaadataa ictiraafka Somaliland? Waxaan ku qanacsanahay inaan helno aqoonsi si ay awlaadayda dambena u helaan waa maanta.
Gabadhan xayaat iyo ku masaalay xayskaay ama xabakorsheed iyo ku kormeeyey heesuhu halxidhaalo maahee, waa xuralcayn iyo xeelbeegta dumaroo, waa xulkii Hargeysiyo xariirtii Togdheeroo, waa xareedii Buuran.
Akademiga Adkow oo mar walba isku hawla iskuna taxalujiya siduu isugu xuri lahaa daayarta reer Awdal iyo bulshada magaca iyo maamuuska dalka ku leh iyo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhanba. Xukuumad ahaanna mar walba waanu taageernaa wax kastoo dhalinyarta isku soo dhaweynaysa oo isku xidhasa.
Jack it up.